الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويشفع النبيون، يشفع النبيون، nebiyaasha ayaa shafeecaya, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way shafeecayaan, biidni illaahi tacaala, Ilaahay idankiisa ayayna ku shafeecayaan. Sidaasoo kale Ilaahay baa shafeecaya, malaa'igtuna way shafeecaysaa, sida xadiidka dheer noogu imaan doonta. Shafaacadu marka aliltijaa ila Allaahi, Ilaahay oo la magan galaa la yidhaahdaa, fii an yacfuwa can bacdi cusaati almuwaxidiin wa yudkhilahum aljanna. Ilaahay oo laga codsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cafiyo dadka oo muwaxidiinta ah oo Ilaahay caasiyey qeyb ka mid inuu cafiyo, jannadana uu geliyo. Ko iyo wixii la halmaalo, iyo dadka mu'miniinta qeyb ka mida in la karaameeyo, shafaacadu taasna way noqotaa. Sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muminiinta qeyb ka mid ayuu u shafeecayaa, markaasay jannada xisaab la-aan gelahayaan. Marka shafaacada horta Ilaahay fadligiisa bay ahaanaysaa oo qofka shafeeca hayana ugu tafadulayo, laakiin waxaa u sabab ah dadka nafcigooda badnaanshihiisa. Waa dadka uu qofku aad iyo aad u anfaco yaa ayaa shafeeca ayaa looga baa looga yeelahayaa, saasaa u sabab ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma-idin, maalintaas oo qiyaamaha ah, yaa laa tanfacu shafaacatu, ergadu ma anfacayso, ilaa man mashfuuc maahane. Mantii waaqicatun lilmashfuuc, laamta oo lahu ku jirtahina waa laamu tacliil. Laa tanfacu shafaacatu, shafaaco yowmaidin maalintaas, laa tanfacu shafaacatu, shafaaco ma anfacayso, ilaa man mashfuuc maahane, mid loo shafeecaya ma ahane, oo adina oo u idnay lahu liajlihi, mankaas daraaddiisa, ashafaaca arraxmaanu, Allah raxmaanka oo u idnay ashafaacata in loo asaga loo shafeeco wa. Ama waxaad tidhaahdaa yowmaidin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso, ilaa man mashfuuc maahane, oo adina ou idnay arraxmaanu, Allah raxmaanka u idnay ashafaacata, ergeyn ou idnay, lahu liajlihi, mankaa daraaddiisa loo ergeeyo wey. Maanta qiyaamaha shafeeca waxay anfacaysaa qofkii Allah raxmaanka uu idnay oo uu fasaxay in loo shafeeco wey. Qofkaas unbaa loo shafeeci karaya. Oo waradiya Ilaahayna lahu mankaas uu raalli uga noqday qowlan min qowlin, qowl Ilaahay oo uga raalli noqdo wey. Waa inuu macnaha ahlu towxiid yahayo, laa ilaaha illa Allah waa inuu yidhi wey. Marka qofkii ahlu towxiid ah, kow, qofkii oo ahlu towxiid ah haddana in loo shafeeca Ilaahay uu fasaxay, qofkaas unbaa loo shafeecaya oo shafeecadu anfacaysaa. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin waxaa laga weriy qaala anahu qaala, ninka Cabdullahi bnu Shaqiiq layidhaha inuu yidhi: kuntu maca rahdin, jamac miciisa ayaan ahaaday, jamacaasoo biiliyaa fii Iliyaa, Baytulmaqdis ku sugnaadeen, dadkaasaan ku dhex jira wey. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi oo minhum rahdigii ka mid ah wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaal u leeyahay ayaan maqlay, yadkhulu ljannata, waxaa gelahaya, bishafaacati rajulin, nin shafaacadiis waxaa ku gelahaya, ninkaasoo min ummatii ka ahaaday, akharu min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim wax ka badan wey. Waa qabiil oo weyn oo tiro badan wey. Qabiilkaa wax ka badan yaa ayaa waxay jannada ku gelahayaan nin shafaacadiisa ummadeyda ka mida. Ninkaas waxay bacdigood ku sheegeen Sayd Cuthmaan, kuwa waxay leeyihin waa Uwaysulqarani waay. Qiila markaas waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, siwaaka, rajulkaasoo siwaaka adiga kaa soo haray maawa, ninaan adiga ahayn miyaa ninkaasina wa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: huwa rajulkaasu siwaaya, aniga mid iga soo hara waay, aniga maan waa nin kale waaye. Falamaa qaama, markuu istaagay raawigii Cabdullahi binu Shaqiiq baa noo hadlaya, ninkii markuu istaagay, faqaala rajulu minhum samictu rasuulallah, waa tii heede. Raawigii markuu istaagay, qultu waxaan idhi, haddaan Cabdullahi binu Shaqiiqa waxaan idhi oo raggii waxaan ku idhi: Man haadaa kani yaa waaye? Qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kani ibnu Abiljadca, ninka la yidhaha Ibnu Abiljadca waaye. Waa Cabdullaahi Ibnu Abiljadca ninka la yidhaahdo, waa ninkaa oo ninka magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Xadiidkan maahana wax kale nabiga kama uusan warin baa la yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka dadka mu'miniinta inay shafeecayaan baa xadiidkan laga garanaya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ina min ummatii waxaa ka mid a man yashfacu mid u shafeecaya lilfi'aami qabiilooyin, wa minhum waxaa ka mid a man yashfacu mid u shafeecaya lilqabiilati hal qabiilo, wa minhum waxaa ka mid a man yashfacu mid u shafeecahaya lilcusbati jamaaco, wa minhum waxaa ka mid a man yashfacu lirajuli hal nin mid u shafeecahayo. Yaa say dadku u kala nafci badnaayeen bay u kala shafeeco badanahayaan, xataa intii ayayna u shafeecayaan yadkhulu ljannata, kuwa loo shafeecaya jannada ay ka galaan. Waa ka saas baa la odhanhayaa. Fa kullu waaxidin yashfacu wuxuu shafeecayaa biqadri makaanatihi cinda Allahi, Ilaahay agtiisa oo maqaamku leeyahay qadarkeeda ayuu shafeecayaa. Marka muminiintu inay shafeecayaan wataa. Can Ilxasan Albasri waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: yashfacu Cuthmaanu bnu Cafaan yowma alqiyaamati, wuxuu u shafeecayaa yaa fii mithli Rabiicata iyo wa Mudara, reer Rabiica iyo reer Mudar oo kale u shafeecahayaa. Yaa fii mithli mayna dhigaya mase wax kale? Waaya, maxaa yeelay labada qabiil oo waaweyn oo kale u shafeecaya, maxaa yeelay waa khulafada midkoodii saddexaad, haddana maal fara badan ayuu fii sabiililahi ku bixiyey, haddana nabiga labadiisa gabdhood ayuu guursaday sala Allahu calayh wasalam, haddana imtixaan baa la mariyey aan ummadda kale la imtixaanin. Wa marka maqaam weyn buu leeyahay, dadkaa tirada badan buu u shafeecayaa. Rawaa hadihi alaaata Atarmadiyu can Abi Darda waxaa laga wariyay can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: yushafacu shahiidu, shahiidka waxaa looga shafeeca aqbalayaa fii 70 oo min ahli beyti, ahlu beytkiisa ka mid a. Qofka gaalada dagaalkooda ku dhintay wuxuu u shafeecayaa 70 oo qoyskiisa ka mid ayuu u shafeecayaa. Waayahay, rawaahu Abu Daawud iyo Watarmidi wey. Laakiin waxaa la rabaa waa in gaala uu ku dhintaa. Hadda waad aragtayoo kuwa dad muslimiina dilahaya baa waxay leeyihiin qofkii ku shahiida dadkaas muslimiinta ah 70 qofood u shafeecayaa. Waayahay, hadda maalin buu xadiiskan uu maxkamaduu la tigsan doonaa, maxkamadda Ilaahay buu la tigsan doonaa. Ayadaha Qur-aanka iyo axaadiista meel aysan jirin loo jiidaya maaragtay yaa ayaka iyo dadka qiyaamaha warbaa kala haysta. Rawaahu Abu Daawud iyo Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Cuthmaan waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suba qaal inuu yidhi: yashfacu yowma alqiyaamati halaatatun baa shafeecaya, alambiyaau baa shafeecaya, uma alculamaau baa shafeecaya, uma shuhadaau baa shafeecaya. Waa ka rawaahu Ibnu Maaja bisanadin xasan. Marka xadiidkan maxaanu ka ogaanay xadiidkii hore? Shuhadadu inay shafeecayaan, culimmadu shafeecahayaan, ambiyadu shafeecahayaan. Rawaahu Ibnu Maaja. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana naasan dad qaaluu inay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, hal naraa rabbanaa, ma arkaynaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha rabbigeena ma arkaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, waa arkaysaan. Uma qaala nabigu wuxuu yihi asagoo caddaynaya araggaas qaabka uu noqonayo: hal tudaaruuna, ma laynku dhibayaa fii ru'yati shamsi, qoraxda arkitaankeeda oo bidahirati, fii dahirati, maalin weynta ahaatay, saxwan xaal ay tahay, waayaha wey, mid diiran xaal ay tahay shamsadaasina wey, mid diiran xaal ay tahay shamsadaasina wey. Oo mid diiran maxaa laga wadaa? Laysa macahaa, shamsada maceeda xaal uyan ahaanin saxaabun, saxaab uyan ahaanin wey. Qoraxdii oo maalin weyn joogta oo diiran, oo diirnaashaasna laga wado daruur aysan ku gaafnayn laga wado, inay waxaas qoraxdii in kale maku shakinaysaan? Intaadnan jawaabin, wahal tudaaruuna, ma laynku dhibayaa fii ru'yati alqamari, dayax arkitaankeeda oo leylatalbadri, 14aadka habeenkeedina ahaaday, daxwan, mid diiran xaaluu yahay badrigaasina wey, qamarkaasina wey, mid diiran xaaluu yahay. Oo mid diiran maxaa laga wadaa? Laysa fiiha saxaabun, daruur xaal uya ku sugnayn wey, wax daruur la yidhaha isku sugnayn wey.
Qaaluu waxay dhaheen: laa, ma yaa rasuul, rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa tudaaruuna fii ru'yati illahi, ilahay arkidiisa laynku dhibi mahayo, tabaaraka sareeye watacaala sareeye, laynku dhibi mahayo. Yowma alqiyaamatina aad aragtaan laynku dhibi mahayo, ilaa kamaa tudaaruuna, sida laynkugu dhibahayo maahane, fii ru'yati axadihima, midkood arkitaankiisii wey. Qoraxda oo diiran iyo dayaxoo diiran arkidooda mid arkidiisa sida laynkugu dhibahayo maahane, si kale ma laynkugu dhibahayo wey. Oo macnaha hadda waxaa la soo ogaaday dayaxa iyo qoraxda inaan arkitaankooda inaan laysku dhibayn baa la soo ogaaday. Sidaasoo kale ayaan Ilaahay arkidiisa laynkugu dhibayn wey, subxaanahu watacaala. Macnaha wuxuu noqonayaa: satarawna rabbakum, baad arki doontaan, ru'yatan muxaqaqatan, ru'ya oo xaqiiqo ah waaya, bigaayati suhuulati waraaxati, waa sahlanaashada iyo raaxada yoolkeedadna ku arkaysaan, idinku wax dhib ma u marin baad arkaysaan. Markaasuu nabigu sii cadaynaya sal qaabka Ilahi loo arkayo. Idaa kaana yowmu lqiyaamati, haddau xasilo, adana mu'adinun, mid ogeysiiye ayaa wuxuu ogeysiinayaa, waayahay, liyatabici kullu ummatin, ummad kasta ha raacdo, maa kaana tacbudu, waxay caabudaysa wa. Qolo kasta waxay caabudaysa ha raacdo wa. Riwaayo kale waxaa ku sugan litattabic, waayahay, ma waxa haa ama litatbac bitashdiidi watakfiif. Lafdiga Bukhaari wuxuu ahay liyadhab kullu qowmin, ha u tago, ilaa maa kaanuu yacbuduun. War qolo kasta waxay caabudaysay ha raacdaa la odhanhaya. Falaa yabqa axadun, hari mahayo, axadkaasoo kaana ahaada yacbudu hayr Allah, ilahay keyrkiisa inuu caabudayo ahaada hari mahayo, subxaanahu watacaala, oo keyrkaasi ah oo min al asnaami, asnaamtii ah wa, wal ansaabi, waayaha wey, wal ansaabi ayadana asnaamtii ah wey. Laakiin ansaabtan waxaa laga wadaa yaa waa waxa oo la caabudo laakiin bini aadamka suuradiisa aan lahayn baa laga wadaa. Marka axad hari mahayo oo Ilaahay keyrkiisa caabudahayay, keyrkaas oo ah asnaamta iyo asnaabta, waaya asnaamta iyo ansaabta ah keyrkaasi wey, ilaa yatasaaqaduuna fi naari, naartii ku dhadhacahayaan, naartii ku dhadhacayaan dhammaantood. Xataa idaa lam yabqa, markuusan harin oo mowqifka uusan ku harin, ilaa man duula ma ahane kaana yacbudullaha, ilahay inuu caabudahayo ahaaday, oo min barin, mid oo mudiic ah, Ilaahay adeecahaya ah, wa faajirin, wa min faajirin, faajir ah, waqubari ahlilkitaabi, ahlu kitaabka kuwoodii harayga ah, kuwii haray ah wey. Markii meesha uuyan ku harin wixii Ilaahay caabudi jiray maahna wax kale aysan ku harin, oo waxa Ilaahay caabudi jiray ah yaa kuwa mid Ilaahay, mid mudiic ah iyo mid faajir ah iyo ahlu kitaabka wixii ka haray. Si ahlu kitaabka waxaa jira kuwa Ilaahay caabudaa jira, laakiin Nebi Maxamed aan aaminsanayn, cibaadada markaa wax tiri mahayaan. Saddexdaa kaliya markay haraan, fatudca alyahuudu baa la wacayaa, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanhayaa: maa kuntum, war maxaad ahaateen, tacbuduuna, inaad caabudaysaan? War maxaa caabudi jirteen? Qaaluu, marka waxay leeyihin: kunnaa, waxaan ahay, nacbudu, inaan caabudayno, Cusayran, Cusayr ibnallah, Ilahay inankiisii ahaaw. Waaya, Cusayrka oo inanka Ilaahay baan caabudi jirna wey. Oo waayahay, ko saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahayo hadda kuwaan Ilaahay maba caabudahayaane, waxa weeyo waqubari ahlikitaab, ahlu kitaabka baaqigooda oon ayaku Ilaahay caabudi jirin, saasaa dhahaysaa. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la odhanahayaa: kadabtum, been baad sheegaysaan. Ma taqad Allahu, Ilaahay maba yeelan, min saaxibatin, xaas Ilaahay ma yeelan, walaa waladin, caruurna Ilahay maba yeelanba. Inanka Ilahay baan caabudi jirna maxay tahay? Markaasaa waxaa la rabaa hadda waa loo in la taabtaa la rabaa. Markaasaa waxaa loo odhanayaa: famaadaa tabquuna, war maxaad dalbaysaan, maxaad u baahan, wax ma u baahantihiin? In la siraa la rabaa. Qaaluu, waxay leeyihiin: cadishna, waan oonnay, yaa rabbana, rabbigeeniyo, ee fasqinaa, na waraabi. Fa yushaaru ilayhim, waxaa loo ishaarahayaa: alaa anlaa tariduuna, waa yahay, warsow ma aroortaan, war ma aroortaan wey, yaa dad aan ooman tihiin ood waraab rabtaan, ma aroortaan? Waayahay, inta saas jahanamo farta loogu taago wey. Fa yuxsharuuna ilaa jahannama, ila naari baa loo xashrinayaa, kaannahaa saraabun, dhalanteedoo kale xaal ay tahay, saraabkaasoo yaxdumu ou jebinahayo Maya, kaannaha saraabun, dhalanteedoo kale xaalay tahay, yaxdumu bacduhaa, bacdigood uu jebinayo, bacdan, bacdiga kale wey. Oo jahanamo ayaa loo ishaarahayaa ayadoo weliba u eg saraabka, waxa la yidhaahdo dhalanteedka la yidhaahdo wey. Saraabka waxaa weeye waa qofka ooman wuxuu arkahayo inay biyo yihiin wey. Marka kuleylka badan jiro, waxa walacdaho biyo aad u mooda maaragta, waa waxaas wey. Waxaa laleeyahay ma aroortaan inta naarta saas loogu fiiriyo, saas farta loogu fiiqo wey. Markay naartii tagaan, fayatasaaqaduuna fi naar, naartii bay ku dhadhacahayaanba wey. Uma yudca nasaara baa la wacayaa, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanhayaa: maa kuntum, maxaad ahaateen, tacbuduuna, in aad caabudaysaan? Qaaluu, waxay leeyihiin: kunaa, waxaan ahayn, nacbudu, inaan caabudayno, almasiixa, kii la barakeeyey, ibnallahi, ilahay inankiisii ahaa, Nabi Ciisaan caabudi jirnay. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahy: kadabtum, been baad sheegteen. Ma takhada Allahu, ilahay maba uusan yeelan, min saaxibatin, xaas, walaa waladin, carruurna ilahay ma yeelan wey. Yaa maxaad ilahay inankiisa u leedihiin? Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: maadaa tabquuna, maxaad rabtaan? Waryaadahay, wax ma rabtaan? War waxa laydin siiye ma rabtaan? Waa la ogyahay, waa la sirahaya. Fa yaquuluuna, waxay leeyihin: cadishnaa, waan oonnay, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, ee fasqinana, waraabi. Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: fa yushaaru ilayhim, waxaa loo ishaarahayaa: anlaa tariduuna, sow ma aroortaan wey. Yaa kaas halkaas biyaha ku jira, maa biyaha soo cabtaan wey. Fa yuxsharuuna ilaa jahannama ayaa loo xashrinahayaa, kaannaha saraabun, dhalanteedoo kale xaal ay taha wey, oo yaxdumu bacduhaa, bacdigood, bacdan, bacdi kale uu jebinahayo wey. Macnaha kulaylkeeda iyo say isku baabi'inayso wax lala yaabo iyadoo ah baa laysugu geynhayaa. Markay tagaanba, fayatasaaqaduuna fi naar, naartay ku dhadhacahayaan wey. Xataa idaa lam yabqa, marka uusan harin, ilaa man shaksi maahane, kaana ahaaday, yacbudullaaha tacaala, ilahay inuu caabudahayo, Ilaahay kaliya midkii caabudi jira mane wax kale markaysan harin, oo min barin, midkii muxsinkahay ah, min barin, midkii Ilaahay adeecahaya, wafaajirin, midkii daacada Ilaahay ka baxana ah wey. Ataahum rabbulcaalamiina u imaanahaya. Ilaahay baa u imaan, rabbulcaalamiin baa u imaanaya subxaanahu wa tacaala, fii adnaa suuratin, suurad yaa, fii adnaa suuratin, waayahay, suurad midda ugu hoosaynta badan buu ugu imaanayaa, min allatii, tiina ka hoosaynta badan, ra'awhu, Ilaahay ay ku ogaadeen, fiiha, suuradda ay ku ogaadeen wey. Waaya, suuradii Ilaahay oo ku yiqiina maahane suurad kale oo taa aan ahayn baa Ilaahay ugu daahiraya. Macnaha tajallaa lahum bisuuratin buu ugu daahirayaa oo hayra alatii yacrifuunaha, midii ay ku yaqaaneen aan ahayn wey. Ama waa malakun oo min qabalillaahi tacaala ayaa u daahiraya. Qaala Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: maadaa tantadiruuna, war maxaad suganaysaan meeshan? Maxaad la fadhisaan oo la taataagantihiin ood ku suganaysaan? Qaala Ilaahay wuxuu markaa leeyahay, qaala Allahu baad qadaraysaahe, Ilaahay wuxuu leeyahay: tatbacu kullu ummatin, ummad kasta waxay raacaysaa, maa kaana tacbudu, waxay ahayd mid caabudaysa wey. Qolo kasta waxay caabudaysaa raacdo. Meesha maxaa loo joogaa? Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, faaraqna naasa, dadkii baan faaruqnay, fi dunya, adduunyadan ku faaruqna wey, oon ku jarna wey. Afqara maa kunaa, afqara akwaanina, ahaanshayaasheenna markaan ugu badanayn xaal aan nahay, ilayhim, dadkana aan u baahnayn wey. Walam nusaaxibhum, mana aanan la saaxiibin wey. Yaa marka haddana tabtii baan hadda aan ummadda u faaruqna wey. Marka wax kale oon annaku caabudi jirnay, ummado waa jiraan wax kale caabudi jireen, waayahay, laakiin kuwaas annaka ayaga mar hore bay noo kala dhammaata wey. Waaya, sidii adduunyada ummadda aan u faaruqnay, yaa oo kuwa Ilaahay keyrkiisa caabuday annaku saan u kala go'nayn, yaa baan haddana u kala go'annahay, oo annaka kaligeen meesha taagan wey. Qolo kasta waxay caabudaysay raacday oo Ilaah u ahayd, waayahay, annakuna hadda Ilaahay baan caabudi jirnay, waayahay, meel kaleo aadnana hadda garamayna wey. Awalba intaa laga raba wey, macnaha inay Ilaahay keyrkiisa caabudi jirin yaa in la caddeeyo oo lagu sajala la raba wey. Waxay leeyihiin: dadkii baan faaruqnay, fi dunyaa baan ku faaruqnay, afqara maa kunna, afqara akwaanina, ahaanshayaasheenna markii anugu faqriga anugu baahida badnayn xaal aan nahay ayaan faaruqnay, ilayhim ayaka intii kale aan u baahnayn wey. Walam nusaaxibhum, mana aanan la saaxiibin Ilaahayow. Waaya, marka ummadda Ilaahay keyrkiisa caabudaysay ayaan faaruqnay koow, ayagu marka wixii caabudahayeen bay aadeen. Annaku haddaan awal aan faaruqno oo aanan la saaxiibin, yaa waayo, haddee wax kale oo meel kale aadna hadda ma hayno wey. Yaa.
Fayaquulu Ilaahay markaa wuxuu leey: ana anugu rabbukum, rabbigiinna baan aha wey, rabbigeeda caabudi jirteen baan aha anugu wey. Yaa oo waaye ummadaha kale markay kheyr caabudeen, yaa waayahay, aad faaruqdeen oo aadna la saaxiibin, aad asaga daraaddiis aad u faaruqdeen baan ahaw. Fayaquuluna waxay leeyihiin: nacuudu billahi, Ilahay baan magangelaynaa, minkaadaan kaa magangelaynaa, laa nushriku billahi, Ilaahay shay-an, waxbaan la wadaajimayna wey. Maratayni bay leeyihiin aw alaaan bay leeyihiin. Maxaa yeele haddee sifadii Ilaahay ay ku yaqaanin uguma uusan daahirin. Xataa ina bacdahum, ayaka bacdigood, layakaadu wuxuu sigayaa an yanqaliba, inuu laabto oo sababkii uu ka laabto ayuu sigayaa. Wuxuu yidhi: haa, Ilaah baa taaw. Fa yaquulu markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal baynakum, adinka iyo wa baynahu, Ilaahay dhexdiisa, aayatun, calaamad ma ahaatay oo fatacrifuunahu, markaas Ilaahay aad garataan, bihaa, aayadda aad ku garataan wey. Ilaahay sumad mayni leeyahay, calaamad mayni leeyahay oo aad ku garataan wey. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin: nacam, haa. Fayakshifu, Ilaahay wuxuu faydahayaa, can saaqi, nuura Ilaahay faydahayaa. Markuu nuurkaa faydo, falaa yabqaa man, shaksi baaqi noqon mahayo, kaana ahaada yasjudu mid sujuudahaya itiqaa'an alla itiqaa'an baqid waaya. Falaa yabqaa man duul baaqi noqon mahaya kaana ahada yasjudu mid sujuudahaya itiqaa'an is-ilaalin iyo waryaan istusus. Yaa midkii ahada mid mid ahaa kii ahada mid intaa u sujuudahaya ma baaqi noqon, ma baaqi noqonayo ilaa hadduu baaqi noqdaba jacala Allahu dahrahu, Ilahay duudkiisa wuxuu ka dhigahayaa dabaqatan, dabaqa waaxidatan keligeeda wa dabaqa kaliya ayaa Ilaahay ka dhigahayaa. Macnaha qofkii u sujuudi jiray yaa iska ilaalin seefta uu iska ilaalinaya, dilka uu iska ilaalinaya iyo istusus waa munaafiqiintii, kaasi baaqi noqon mahayo, hal xaba ka hari mahayaan ilaa Ilaahay wuxuu ka yeelaya duudkiisa hal dabaquu ka yeelaya oo sujuud aan awoodin. Haddaba halkaas miyaa islaabi kara? Saasoo kale uu noqonaya dhabarkoodii. Waaba kan kulamaa markastoo araada u doono an yasjuda, inuu sujuudo, khara calaa qafaahu, qorqor buu u hoobanhayaa, qorqor buu saa ugu dhacayaa. Inta kaloo mu'miniintahayna waa sujuudahayaanba. Uma markaa ka bacdi yarfacuuna ru'uusahum, madaxyaashooda ay kor yeelahayaan. Waa dadkay fiicfiican, wax alla wixii munaafiq ahaay sujuudda waa awoodi weynahayaan. Khaashicatan absaaruhum taraqum waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Waay, laakiin wax alla wixii fiicnaay sujuud bay la dhacayaan. Munaafiqiinta iyo gaala iyo mu'miniinta halkaasaa baa lagu kala soocayaaba. Uma yarfacuuna ru'uusahum bay kor yeelahayaan, madaxii bay kor u qaadahayaan. Waqad tajalla Allaahu, Ilaahay xaal uu faydmay, fii suuratii, sifadiisa uu ku faydmay, allatii suuradaasoo ra'awhu, Ilaahay ay ku ogaadeen, fiiha, sifada ay ku ogaadeen, awala maratin, mar midii ugu horreysay ay ku ogaadeen wey. Awala maratin waxaa laga wadaa adduunyadaa laga wadaa ama caalamudar baa laga wadaa. Waay, sifadii ay ku ogaadeen buu asagoo Ilaahay ku fidmay sujuudda madaxa ka qaadahaya. Fayaquulu faqaala Ilahay wuxuu leeyay: ana anugu rabbukum, rabbigiinan ahwa. Fayaquulu waxay leey: anta adugu rabbuna, rabbigeennii baa tahaw. Uma markaa ka bacdina waaya yudrabu, waxaa la yeelahaya aljisru, buundadii, buundada siraadkaa laga wadaa, calaa jahannama ayaa la yeelahaya, jahanama la dul saaraya, siraadka ayaa naarta lagu dul dejinaya. Abuu Saciid wuxuu leeyahay waxaana soo gaaray ana aljisra adaqu min ashacri, tinta inuu ka jilic badan yahay, min ashacrati waaya, tinta inuu ka jilic badan yahay hal tin, wa axadu min asayf, seeftana uu ka af badan yahay. Warada waxaa soo arooray ana masaafatahu, masaafadiisii, 1000 sanatin inay tahay sucuudan koridda, wa 1000 sanatin inay tahay 1000 sano inay tahay hubudan hoobashada, wa 1000 sanatin inay tahay 1000 sano istiwaan xagga ekaanshahadana wey. Wa hada libacdi innaas, waa dadka qayb ka mid saasuu noqonaya. Fahuwa yakuunu likulli waaxidin biqadri camalihi, qof kasta camalkiisa qadarkiisa u ahaanaya. Waayo dadka fiifiican waa u weynanaas isaga soconhaya. Wataxilu shafaacatuna waa sugnaanaysaa, shafaacadeena waa sugnaanaysaa oo macnaha waqtigeedii baa la gaarayaa, Ilaahay baa fasaxaya shafaacada subxaanahu wa tacaala. Fayaquuluuna, rusushu waxay leeyihiin: allaahuma Ilaahayow sallim, ilaa ummadda nabadgeli, sallim, ilaa ummadda nabadgeli, saas bay leeyihiin. Waa shafaacadii ka mid taa. Qiila waxaa le ya rasuul, rasuulka Ilaahay, wama aljisru, jisrigu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: daxdun waa makaanu sidbasho, masallatun waa makaanu sidbasho, saasuu yidhi wey. Macnaahumaa waaxidun, Waaya, daxdunta iyo masallantuntu waa isku mid wey. Wahuwa shay aladii laa tastaqiru fi laqdaam, waa shayga aysan gomadu ku sugnaanayn wey. Waaya, waa makaanu sidbasho oo fiihi ay ku sugan tahay khadaadiifun khadaadiifu, bira qarqaroofan, iyo wakalaaliibu, bira qarqaroofan wey. Oo khadaadiifta iyo kalaaliibta ayaguna waa isla midoo waa xadiidatun bir mucwaju ra'si ee madaxeeda la qalloociyo wey. Waa biraha maaragtay qofka laxaamka ah oo hilibka gada, biraha uu hilbaha surta maaragtay, waa kuwaas wey. Marka waa meel sidib ah oo geesahay uga yaaleen birahaas qarqaroofan wey. Iyo waxasakun nabaad oo takuunu binajdin, najdi ahaanaysa wey. Fiihaa nabaadkaas waxaa ku sugan shawkatun qodax oo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo assacdaanu, magaceeda sacdaan la yidhaahdo wey. Waay qodaxaha. Fa yamuru lmu'minuuna, mu'miniintu waa ay marahayaan, ka darfi lcayni, isha libiqsigeeda ayay ku marahayaan. Isha intii saas la yidhaah bay mu'miniintu ku marahayaan, waa qayb ka mid a. Wa kalbarqi, biriq oo kale ku marayaan. Waaya, ilbiriqsi iyo biriq walac tidhi oo kale bay ku marayaan, waa qayb ka mid a. Wa ka riixi, dabayl oo kale ku marahayaan, kuwana dabayl orodkooda kale ku marayaan. Wa ka dayri, shimbiraha oo kale ayay ku marahayaan, kuwana shimbiraha orodkooda kale ku marahayaan. Wa ka ajaawidil khayli warikaabi, geela iyo fardaha kuwada baxdooyga oo kale bay ku marahayaan, kuwana waxay ku marahayaan farasyaasha orodkooda oo kale, kuwana waxay ku marahayaan geelka orodkiisa oo kale. Waaye, hadda birahaas qarqaroofan baa siraadka geesaha ka taagan maho. Fa minhum, marka dadka siraadka maraya waxaa ka mid ah musallamun, mid la nabadgelinayo birahaas aysa taabanayn. Wa maqduushun baa ka mid a mid la diirdiirahayo ama la haylhaylahayo oo mursalun, kabacdina la sii daynayo. Wa makduusun, wa minhum waxaa ka mid ah makduusun, mid la risaynahayo fii naari jahannama, jahannama naarteeda lagu risaynahayo wey. Mid intay qabtaan ay naarta ku tuurahayaan, haddana mid kale haddana kusii rasaynahayaan, mid kale haddana kusii rasaynahayaan, kaasaa ka mid a wey. Xataa idaa khalasa almu'minuuna, markay ka fikadaan min annaari, markay ka fikadaan, yaa mu'miniinta markay naarta ka fakadaan oo siraadka intay dhaafaan, naartu mugsoonta siraadka dul saaran tahaye, ay siraadkii ay dhammeeyaan oo saa naartii uga fakadaan, yaa kuwaa ku daatay cusaada moo, kuwaasa Ilaahay loo baryayaa. Feere, fawaladii, Ilaahay baan ku dhaaranayahay, nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaatay, maa minkum xaggiinna xaaluu ka ahaaday min axadin axadun axad ma ahaanin wey. Axad adinka in kamida macnaa ma ahaanin, biashadda mid darnaan badan ma ahaanin, munaashadatan min munaashadatin, su'aal mid ku darnaan badan ma ahanin, lilaahi Ilaahay la su'aalo, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqa soo fakintiisana Ilaahay lagu su'aalo mid ka darnaan badan mooyan ahaanin, min almu'miniina, min munaashadati almu'miniina, mu'miniinta su'aalideeda, lilaahi Ilaahay su'aalahayaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ay su'aalahayaan, liikhwaanihim, walaalahoodan ay u weydiinahayaan, aladiina walaalahaasoo fi naari, naarta ku sugnaada wey, naartay ku sugnaadeen wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofku markuu adduunyada uu joogo, haddii ummad maalanba xaq ay ka haysato, Ilaahay buu baryaa mar kasta: Ilaahay rabbiyo, dadkaas xaqiga Ilaah iga soo fak, Ilaah xaqiga Ilaah iga soo fak. Ya wuu ku celcelinayaa moo waaye. Adinka axad in ka mid ah ma ahaanin Ilaahay su-aashiisa mid uga darnaan badan ma ahaanin uu su-aalahayo xaqiisa in loo soo fakiyo uu su-aalahayo, mid ka darnaan badan ma ahaanin mu'miniinta su'aalidooda Ilaahay ay weydiinahayaan in dadka mu'miniinta oo naarta ku dhaca Ilaahay uu fakiyo wey. Markay naarta ka baxaan, Ilaahu kuwa naarta ku dhaca Ilaahu rabbi ka soo fak, Ilaahu ka soo fak, Ilaah ka isagaaba sii sheegi doona xadiisku. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, alladii allaha, fawallaahi baan fawaladii allihii baan ku dhaaranayaahe, nafsii nafsadu nafsii aniga nafsadeed biyadda awoodiisa ay ku sugnaatay, maa minkum xaggiinna xaal uu ka ahaada mooyan ahaanin min axadin axadun axad mooyan ahaanin biashadda mid darnaan badan munaashadatan min munaashadatin, su'aalid mid ku darnaan badan maahan lilaahi Ilaahay la su'aalo oo adduunyada lagu su'aalo, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqa soo khallisidiisana la su'aalo, mid ka darnaan badan mooyan ahaanin min munaashadati almu'miniina, mu'miniinta su'aalidooda, lilahi Ilaahay su'aalahayaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ay su'aalahayaan, liikhwaanihim ay u su'aalahayaan, aladiina walaalahaasoo fi naari, naarta ku sugnaadeen. Waaye sidii adduunyada markii la joogay xaqaaga Ilaahay inuu kuu soo fakiyo waayaha wey aad Ilaahay u bari jirtay, ka daran baa Ilaahay loogu baryaha mu'miniinta naarta ku dhaca Ilahay inuu ka soo fakiyo wey. Waa kan yaquuluuna, waxay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, kaanuu waxay ahaadeen yasuumuuna inay soomahayaan macanaa maceenna wey.
Wayusalluuna ayna dukanahayaan macana, wayaxujuuna macana, macana ay xajinahayaan. Ilaahu naarta ka soo saar, allow waa ku celcelinahayaan, aad iyo aad u baryahayaan. Waaya marka dhehe, fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa loo odhanayaa, Ilaahay baa u odhanayee, akhrijuu, soo saara, man caraftum, waxaa taqaaniin, wax alla waxaa taqaaniin ka soo saara. Fatuxaramu suwaruhum, suurooyinkooda ayaa cala naari laga xarimahayaa. Dadkan fiicfiican oo Ilaahay baryey suuradooda ayaa naarta laga xarimahayaa. Sanaartay rabaan inay galaan, dadka yaqaaniin soo saaraan bay rabaani wey. Fa yukhrijuuna, waxay soo saarahayaan, khalqan kaiiran, makhluuq fara badan bay soo saarahayaan, oo qad akhadat naaru, naartu ay qabatay, ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa shansho bartankooda laga gaaro ay qabatay, wa ilaa rugbatayhi, labadiisa jilib laga gaaro ay qabata wey. Mid bay soo saarahayaan ay jilbaha inta ka hooseysa ay ka hayso, kuwa shanshada waxa ka hooseeya ay ka hayso, kuwa asaga ay laqaday soo saarahayaan. Waa ka xadiidkaasi caddaynaya. Uma yaquuluuna, waxay leeyihin inta markay soo saaraan, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, maa baqiya, ma ku harin, fiiha, naarta, axadun axad oo miman ka ahaaday amartanaa bihi, inaadna amartay, ummadaadna amartay oo waxaan naqaanayn ah, ilaa waan ka soo saarnay subxaana wa tacaala. Waaya, wixii aan shafaaca u dalabna, macnaha wixii aadna amartay waa intaan shafaacada u dalabnaye, ilaa waan ka soo saarnay, waa kuma harin wey. Fayaquulu ilahi wuxuu irjicuu, laabta, faman wajadtum fii qalbi, qalbigiisa qofkaad ka heshaan, mithqaala diinaarin, diinaar miisaankiisa oo min khayri iimaana, faakhrijuu, asna soo saara. Fayukhrijuuna khalqan kaiira, makhluuq fara badan bay soo saarayaan. Waaya, uma yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbana, rabbigeeniyow, lam nadar fiiha, naarta ugama aanan soo tegin, axadan axad, axadkaasoo miman ka ahaaday amartanaa bihi, aadna amartay. Wixii qalbigiisa mithqaala dar diinaarin oo ku sugnaay oo iimaana waa ka soo saarna wey. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, irjicuu, laabta, faman wajadtum fii qalbi, qalbigiisa qofkaad ka heshaan, mithqaala nisfi diinaarin, diinaar nuskiis miisaankiisa oo min khayrin iimaana, faakhrijuu, markaa soo saara. Fayukhrijuuna khalqan kaiiran, makhluuq fara badan bay soo saarhayaan oo iimaankoodu yaray. Uma yaquuluuna, waxay leeyihin, rabbana, rabbigeeniyow, lam nadar fiiha, naarta ugama annaan tegin, yaa miman duul xaal uu ka ahday amartana, aadna amartay, axadan cidna ugama aanan tegin wey. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, irjicuu, laabta, faman wajadtum fii qalbii, qalbigiisa qofkaad ka heshaan, mithqaala daratin, dhuuracaso miisaankeedii oo min khayrin iimaan ah, faakhrijuu, soo saara. Fayukhrijuuna khalqan kaiiran, makhluuq fara badan bay soo saarahayaan. Uma yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbanaa, yaa rabbana, rabbigeeniyow, lam nadar fiiha, waayahay, naarta ugama aanan soo tegin, khayran, waayahay, khayran ahla khayrin, ahlu khayr ugama aanan soo tegin wey. Wax iimaan laba ugama soo tegin, gaaladii bisa ku harta wey. Gaal yahay u shafeecayahe wey, halkaas weli isaga jirayaa oo iimaan yar haddii lagu dhinto khayr baan rajaynaynaahe. Ilaahu iimaanka nagu dil rabbiyo, iimaanka haddaan ku dhimanay war bay noo ahaa leh. Qaala wa kaana Abuu Saciid Alkhudri wuxuu ahaa yaquul mid odhanayo oo dadkaas dadkaa fiicfiican oo dadka saas ugu shafeecaya oo in lagu xirmo waa fiican tahay, hadhowdii Ilaahay ha kala hadleene. Yaa waayo culimada duqduqowda iyo waa cajaa'ib, kuwaas dadka waa u shafeecayaan. Wa kaana Abuu Saciid Alkhudri wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya, in lam tusadiquunii bihada alxadiidi, haddaanan ii rumaynaynin, haddaadan xadiidkan hadda aan sheegay, xadiidka Abu Saciid Alkhudri waa laga warinaya maahayno, yaa haddaadan ii rumaynaynin xadiiskan, hee, wuxuu leeyahay, waayahay, oo xadiiska hadda Abu Saciid Alkhudri baanu ka warinayna maho haa. Marka wuxuu haddaadan xadiiskan ii rumaynaynin, faqra u akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, in Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, dulmi mahayo, mithqaala daratin, dhuuracasa miisaankeedii dulmi mahayo. Maxaa laga wadaa? Qof qalbigiisa uu ku jiro iimaan yar oo dhuuracasa miisaankeedii ah, Ilaahay dulmi mahayo, naartuu ka soo saarahayaa. Se waxaa layidhi, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, dhuuracasa miisaankeeda oo khayr ah qofkii sameeya waa arkaya. Sow ku arkahaya waa in jannada la geeyo, waa maalkeeda uu hela hadda. Wain taku, hadday ahaato, waayahay, mithqaala daradiina xasanatan, xasana hadday ahaato, yudaacifha, Ilaahay waa laalaabahaya, wayu'ti, Ilaahay wuxuu siinaya, min ladunu, agtiisa, ajran buu ka siinaya, cadiiman, weyn weyn. Fayaquulu Llahu, Ilaahay wuxuu leeyay caza wajalla, shafacat ilmalaa'ikatu baa shafeecday, wa shafaca nebiyu, nebiyaashiina waa shafeeceen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa shafeeceen wey, dadkii mu'miniintahayna waa shafeeceen wey. Kow, walam yabqa, mana harin, walam yabqa, mana harin, ilaa arxamuraaximiina, waa yahay, Inta naxariisata Allihii u naxariisashada badan maaha, Allihii u naxariisashada badnayd maahane cid kale ma harin wey. Yaa marka haddana anna waa inaan hadda shafeecaa. Fayaqbidu, Ilaahay wuxuu cantoobinayaa qabdatan, cantooba ayuu Ilaahay cantoobinayaa, min annaari buu ka cantoobinayaa. Macna cantoobinta waxaa laga wadaa yajmacu minhaa jamcan wey, jamac fara badan buu Ilaahay kulminayaa baa laga wadaa wey. Waayo se markaad wax soo cantoobinayso gacanta wax ku kulmisaahe wey. Marka Ilaahay waxaa laga wadaa gacan iyo asagoo cantooba iyo waxaas ma lahane, waxaa laga wadaa jamac buu ka jamcinahayaa. Fa yukhriju minhaa, Ilaahay naarta wuxuu ka soo saarayaa qowman qoom, qoomkaasoo lam yacmaluu khayran, khayr aan samayn, qadu weligood aan samayn wey, hal xaboo khayr aan samayn. Qoomkaasoo qad caaduu xumaman, dhuxulo noqdeen wey, dhuxulo madmadow noqdeen wey. Waa jamcu xumatin wahiya alqidcatu min alfaxmi wey. Fayulqiihim, Ilaahay wuxuu ku tuurahayaa fii nahrin, webi baa Ilaahay ku tuurahayaa, nahrigaasoo fii afwaahiljannati, jannada waaye irdayaasheedana ahaado wey, jannada irdayaasheeda ahaado Ilaahay ku tuurahayaa, oo la yidhaahdo maaulxayaad la yidhaahdo, oo qof alla qofkii lagu tuura humayda hore uu ka soo noolaanahayo. Waaba kaasoo nahrigaasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo nahrulxayaad baa loo yidhahda. Nahrulxayaad waxaa lagu bixinayaa hadda wixii lagu rido ayaa ka nool bay ka soo baxayaan. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan. Fayakhrujuuna, waa ay soo baxayaan, waaya way soo baxayaan. Kamaa takhruju alxibatu, mirtu say u soo baxdo, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, daadka midkiisa la xambaaray say uga soo baxdo wey. Waad aragtayoo daadku meeshuu maro, waaye xaabaduu jiidayaa, waaya wuxuu sii xabad buu sii qaadahayaa, markaasaa daydku waxaas uu qaaday xabad baa ka soo dhex baxaysa, waad aragta wey. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kamaa takhruju alxibatu, xabadu iyo mirtu say u soo baxdo, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayl, daadka midkiisii la qaaday, midkiisii la xambaaray say uga soo baxda wey. Madan meel biyo ay ku jiitameen xabad ka soo baxda madan arkin waay. Alaa tarawnahaa, xabadda sow arki maysaan, takuunu xaal ay ahaanayso ila alxajari, ilaa jaanibi alxajari, dhagaxa dhinaciisa ay ahaanayso, aw meehee ila shajari, ilaa jaanibi shajari, geedka dhinaciisa ay ahaanayso, sow arki maysaan. War maadinkana arkin xabaddii oo dhagax geeskiisa ka soo baxaysa ama geed geeskiisa ka soo baxaysa, maadinkana arkin? Maa yakuunu, marka wixii dhaca, maa yakuunu bimacnaa maa yaqac, waa taamadii. Maa yakuunu, maa yaqacu, wixii dhaca, ila shamsi, ilaa jihati shamsi, qoraxda dhinaceeda qofkii dhaca, jihadeeda qofkii wixii dhaca. Maa yakuunu macnaha maa yaqacu, wixii dhaca, ilaa shamsi, ilaa jihati shamsi, qoraxda dhankeeda wixii dhaca oo geedka ama dhagaxa wixii ka soo baxa geeskiisa oo xiga dhanka qoraxda xiga, yaa usayfiru cilaan yaroo weeye, usayfiru cilaan yaroo weeye, aw meehe ukhaydiru cagaar yaroo weeye. Macnaha waa wax jaallaa ama waa wax cagaarah wixii ka soo baxa dhanka qoraxda ka xigta, waaya geedka ama dhagaxa. Wamaa yakuunu, wixii dhaca, minhaa, waayahaw geeddaas xaggeedan xaal uu ka ahaaday, wamaa yaqacu, wixii dhaca, minhaa madkuurkaas xaggiisana xaal uu ka ahaaday, ilaa dilli, ilaa jihati dilli, hooska dhankiisa wixii dhacana, yakuunu abyado, mid cad ayuu ahaanaya. Wixii geedka ka xiga dhanka hooska uu jirana, yaa nabaadkaas haddaba wuxuu noqonaya mid cad buu noqonaya. Waaye waa kaas macnaha alaa tanduruuna ilaa lownihi annabaat, ilaa lowni nabaatati wey, midaas soo baxda midabkeeda miyaanaan arkayn wey. Yakuunu fi dilli abyada wa fi shamsina wuxuu noqonayaa maa'ilan mid u ilan ila sufrati, jaallo, iyo walkhudrati, cagaar. Way la yaabeen marka. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, kaannaka waaba adigii kunta ahaatay tarcaa inaad ari ku raacaysid bilbaadiyati, baadiyada, baadiyaha waaya, saad u taqaano nabaadka xaalkiisa wey. Kaannaka waaba adigiioo kunta ahaatay tarcaa inaad ku raacayso bilbaadiyati, filbaadiyati, baadiyada inaad ku raacayso xoola wabada oo ahaada wey. Waaya qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, fayakhrujuuna, way soo baxayaan buu yidhi. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan buu yidhi. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, oo marka webigaas la geliyo way soo dhalanayaan. Waata la yidhi Kamaa takhruju alxibatu fii xamiili sayl. Qaala marka nabiga wuxuu fayakhrujuuna, way soo baxayaan, ka lu'lu'i, jawhar oo kale xaal yihiin, jawharta cadcad oo kale xaal yihiin bay soo baxayaan. Fii riqaabihim, luqumahooda waxaa ku sugnaadeen alkhawaatimu, faraantiyaal baa ku sugnaadeen wey, faraantiyaal baa ku sugnaadeen oo weliba dahab laga dhalaaliye iyo keyr laga dhalaaliye wey. Yacrifuhum ahluljannati, ahlu jannada ayaa ku garanahaya wey inay yihiin dadkii la soo cadaabay oo naarta laga soo saaray inay yihiin bay ku garanahayaan wey. Waaba kanoo yaquuluuna, ahlu jannuhu waxay leeyihiin: haaulaa'i kuwan cutaqaaullaahi, waa Ilaahay kuwiisa la xoreeyey, alladiina kuwaasoo adkhalahum ullahu, Ilaahay aljannata uu geliyey, bikayri camalin, camal la'aantiisa uu geliyey, camalkaasoo camiluhu ay camal faleen, walaa khayrin, walaa khayrin, khayr la'aantiisana Ilaahay uu geliyey, khayrkaasoo qadamuhu ay hormariyeen. Waaya, waa raggii Ilaahay jannada isaga tafadulay, camal la'aan iyo khayr la'aan Ilaahay uu ku geliyey ayay leeyihiin. Weliba Bukhaarigu wuxuu leey way xifaalaynayaan, waxay leeyihiin aljahanamiyiin, waa raggii reer jahanamay leeyihiin raggaani wey. Waaya, jannada waa la iska xifaalaya laleeyahay. Uma markaa kabacdi yaquuluuna, waxay leeyihiin, uma markaa kabacdi yaquulu, Ilahay wuxuu leeyahay: udkhulu ljannata, war jannada gala wey, jannada gala Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kow, famaa ra'aytumuuhu, wixii aad aragtaan, yaa wax alla waxaad jannada ku aragtaan, fahuwa kaasi lakum, adinka ayuu inii sugna, adinkaa iskale wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, acdaytana, waxaadna siisay, maa lam tucdi axadan, axad waxaadnan siin oo min alcaalamiina, caalamyaasha ka mid a. Waa say ayaku isleeyihiin hadda wey. Markay waxaan arkaan bay waxay leeyihiin: waxaan ummadda Ilaahay siin buu Ilahay inay siiy. Fayaquulu, Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: lakum, waxaa inkugu sugnaaday wax ka fadli badan min haadaa kan, waxa idiin sugnaaday agteeda, waxa inkugu sugnaaday kan wax ka fadli badan wo, jannadan wax ka fadli badan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wa ayu shayin, shaykiismee, afdalu ka fadli badan, min haadaa kan, kayaa ka fadli badan? Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ridaaya, aniga ridahayga ayaa afdalu ka fadli badan, war aniga ridahayga ka fadli badan. Falaa askhadu calaykum, korkiina u caroomahayo, bacdahu, ridahan bacdigiis, abadan, weliga inay caroomahayo. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, Qur-aanka waa kii odhanahayo. Waaya, saas buu leeyahay. Wax marka ridaha Ilaahay ka fadli badan lama arkaa la odhanhayaa. Lakum ridaaya baad leedihiin, falaa sukhda bacdahu abadan. Subxaanaka maa acdamaka maa akramaka, subxaanaka, subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayka anta kama atnayta calaa nafsik. Waaye, falaa askhadu calaykum, korkiina u cadhoomahayo, bacdahu, ridahaas bacdigiis, abadan, weliga inay cadhoomahayo. Rawaahu, xadiidka Albukhaariy waTirmidi ayaa wariyey. Falilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday masiidu alxamdi, xamdiga midkiisa ziyaadada, iyo wawaafir shukri, shukriga midkiisa dhammaystiran ayaa Ilaahay u ahaaday wey. Kani waa dheeryahay. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.
اللهم صل وسلم على.